Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa heshiis isafgarad ah waxa ay la seexatay hay-adda Bisha Cas ee dalka Qatar. Guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa waxa uu ka warbixiyey heshiiska ay hay-adda SODMA la gashay hay-adda Bisha Cas ee dalka Qatar.
Waxaan u mahad celinayaa madaxa hay-adda Qatar Red Crescent oo runtii aan maanta halkan ku saxiixnay heshiis runtii dhaxalgal ah. Inta aan ognahay, heshiisyadii aan muddada dheer gelaynay heshiiskii ugu munaasabsanaay, heshiiskana runtii wax ka tari doono wax badan fatahaadaha, runtii beeraha iyo sidii mataqaanaa wax u ahay dadka loogu kaalmay lahaa, arrimaha emergency-ga, sidii mataqaanaa xaaladaha caafimaadka degdega ah, iyo guud ahaan runtii dadka nugul sida loo kaalmay lahaa. Waxaan runtii kaga mahad celinaynaa hay-adda Qatar Charity, Qatar Red Crescent iyo dowladda walaalahana ee Qatar runtii garab istaagga ay mar kasta hayna garab istaagsan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed xaaladda ay ku jirto way ka bixi doontaa mar uun, laakiin runtii maanta waa maalintii ugu baahi badan yihiin ay runtii xaaladaas dareemayaan. Annaga oo kaashanayna guud ahaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, heer federaal iyo heer maamul goboleed, khaasatan maamul goboleedyada, qeybaha wasaaradaha gargaarka ee maalinta masiibooyinka iyo guud ahaanba, waxaan runtii garab idinku sii doonaa sidii ay hawshan u fuli lahayd oo ay howl runtii waxtar ah u naqalaheeday ummadda u gaarto. Marka mudane, soo dhowow. Runtii waan kaga mahad celinaynaa heshiiskaani. Muddo ayuu runtii soo socday oon ka soo wada hadlaynay qaabku runtii uu heshiiskaani ku dhaqan geli lahaa. Waana runtii ku faraxsanaa maanta inuu noqday maalin ay runtii heshiiskaani uu heshiis noo noqday. Runtii waana aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin.
Saacalitaatiko SBC, Muqdisho.